Comment dartiis ayuu ii furay. Waa faalladeenna caawa, qiso xanuun badan. Sanad iyo 6 bilood oo keliya ayaan isqabnay. Isbeddel dhanka shakhsiga ah ayaan ku arkayay bilihii ugu horeeyey ee wada noolaashaheena. Muddadii sanadkii iyo dheeriga ahayd ma jirin wax ubad ah oo aan isku dhalnay. Wuxuu beddelay gebi ahaanba dabeecaddii iyo farxaddii markaan isguursanay uu lahaa. Waxa uu diiday inaan guriga ka baxo. Wuxuu diiday inaan booqdo qoyskeenna. Wuxuu iga gooyey asxaabteyda dhammaantood. Waxaas oo dhanna waan u dulqaatay aniga oo dhowraya gurigayga, balse marba arrin cusub ayuu keenayay. Habeen xilli fiida ayuu guriga iigu yimid isaga oo isxanaajinaya, kadibna wuu ii yeeray. Wuxuu i tusay screenshot uu ka soo qaaday dad comment aan ka bixiyey dhowr jeer iyo kuwo post-iyadooda aan like u saaray. Waxaa dhahay, "Maxaa macaane ku jira dad aanan aqoon baa faallooyin ka bixiya amaba like u saaraa?" Balse waxa uu soo istaagay, wiil ka mid ah dadkaas ayaa shukaansataa. Subxaan Allah. Waxaa jira wiil inta badan sheekooyinka soo dhigi jiray, markaasna aan tixano ku ahaa oo aan comment iyo like u saari jiray. Qasab waxa uu soo istaagay, "Ninkan comment-iga iyo like-ga aa ka bixisid ayaad jeceshahay." Sidaas darteedna wuu ii diiday inaan ninkaas comment iyo like ka bixiyo. Arrinkii markuu halkaa marayo, waxaan aaday waalidkay, waana uga sheekeeyey xaalkiisa ninkaas saas ahna aan aniga u baahnayn. Toddobaad markaan gurigeena joogay ayuu aabbahay u yimid, wuxuuna dhahay, "Waan qaldamay, xaaskayga ayaan rabaa, waana xalmarinayaa." Aabbahay iyo adeerkay ayaa i qasbay, wayna i celiyeen. 2 habeen kadibna sidii ayuu bilaabay, isaga oo ile, "Ninkan like-ta aad u saaraysid jooji, waayo waad shukaansataa, waadna jeceshahay." Habeenkii ayaan ka qortay warqadayda, gurigiisana waan ka baxay. Gabar aanu saaxiib nahay oo arrinkayga la socotay oo aqoon isku lahaayeen wiilka sheekadiisa aan akhrisan jiray ayaa arrinkii uga sheekaysay oo dhahay, "Siciidow, sheekooyinkaadii gabar akhrisan jirtay ayaa comment darteed loo furay." Kadibna wiilkii ayaa ila soo xiriiray, wuxuuna i dhahay, "Walaashayda, waan ka xumahay wixii kuugu dhacay." Gabadhiina waxay dhahday, "Dartaada ayaa la iisoo furay." Wiilkii barasho walaalnimo oo bilaash ah kadib waxaanu noqonay dad kaftama oo aakhirkii sheeko wadaag noqday. Muddo sanad iyo dheeri ahna ayaan xiriir wadaag ahayn. Aakhirkii Siciid calafkii ayaa Rabbi kaamilay, waana isguursanay. Waxaanu noqonay nin reerkayga baari u noqday oo anigana baari u ah, anigana i daryeela, ehelna daryeela, diinna leh. Runtii nolosha jaceylkana isaga ayaaba ii bilaabay. Hadda waxaanu nahay lamaane kalsooni buuxda isu qaba, isjecel, islamarkaana ruuxba ruuxa kale naftiisa daryeelo. Waa ninkayga aan ugu curday wiilkayga Cabdilcasiis Siciid Nuur. Waa geesiga idin muuqdaa, ayay faalladeeda kusii daraysaa gabadha qormadan qortay ee cajiibka ah. Weligay intaan isbaranay maalin iyo habeenba midna ma arag isagoo xanaaqsan, weliba afkiisii erey dhibaya kamaanan maqal. Rabbi baa iga dhigay midda dumarka ugu nasiibka badan. Alxamdulilaah, tabaaraka Allah, ayay qormadeeda kusii dartay inantan comment-iga lagu furay. Qormada oo sii dheer oo xiiso badanna waxay intaa kusii daraysaa, ujeedka aan qisadeeda bulshada ula wadaagay ayaa ah in lamaanayaasha mar waliba iska ilaaliyaan fudaydka iyo hubsiimi la'aanta. Sidoo kaleba qisadayda waxay kulmisay nolol kulayl iyo murug ehel u ahayd, noloshaas oo naxariis badan, naruuro iyo hilow joogto ah leh. Ruux waliba sidii Rabbi u qoray ayuu unbuu calafka ku helaa. Sidaas darteedna wax waliba waxaa faro u ah deganaanta iyo maanfiyow, ayay gabadha qormadan cajiibka ah sii qortay ku tiri. Waa inanta comment-iga lagu furay kadibna guursatay wiilkii ay comment-iga ka bixin jirtay. Calafka ayaa halkaa dhigay, sida ay qormadeeda ku leedahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ula wadaagay ruux walba oo akhristay ee sheekadeyda wuu ku mahadsan yahay.
Haddii aad akhrisatay sheekadayda, ka dhiibo fikraddaada. Qormadan cajiibka ahna waxaa qoray Cabdirashiid Rashka, sida uu bartiisa Facebooka soo qoray. Waa suxufiga caanka ah ee ka howlgala telefishinka ee Muqdisho Cable TV. Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kiraynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaalo waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.